Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa bilaabatay wadadii isku xidhaysay Yube iyo Dhabqow. Waxay hadda maraysaa Gumankay, hadda ka baxday Gumankii bay maraysaa. Waxay u baxaysaa halkaas oo la yidhahdo Jirjir. Sidaas markaa Godoob, Madar, Cayow ay ugu baxaysaa. Shaqadeedu way adag tahay. Mas-uuliyiinta waddadaana inoo ka warbixin doona. Shaqadiina waa taas, galabta halkaasay maraysaa. Waxaa inoo ka warbixin doona ninka la yidhaahdo guddoomiyaha waddada, Xasan Axmed Jibriil. Xasan, kusoo dhawo waddada, ka warbixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waxa weeye madaxii sare oo toga la yidhaahdo Dhabqow, guriga Talaalaxa la yidhaahdaa. Waxaa degi jiray Cismaan Jaac Cali baa dega. Waddadu waxay maraysaa halkan dhidinka Hurda Xume, Sarmaanyay ka soo laabanaysaa. Madaxii Jirjireed waa ka buurtaa sare inoo ka muuqda. Insha Allahu shaqadu hadda waxay socotay 2 maalmood. Fayska aad buu u fiican yahay. Qalabka la sitaa waa kala dhiman yahay. Male waxaa dhagaxa raggu dee isagoo dab baa lagu shiday. Waxaan rajaynaynaa inay shaqadu u socoto sida la rabo. Reer deegaankii wayna garab taagan yihiin. Aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa qoladiina qalabkan keentay.
Waa shaqadaa le, shaqadaa le, shaqadaa le, shaqadaa le. Magaabay baa ninkaa ku dhacay.
Safety waa naga kolley dad naguma badno oo safety-ga amniga xaggiisa laftigiisa waa naga yare. Dee looma tababaro shaqada. Waxaan idin waa aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa qoladii qurbaha joogta oo beeshan garab sare oo aad iyo aad hawshan usoo abaabushay. Waxaan leenahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Annagu diyaar baanu nahay, idinkana waxaa laydinka baahan yahay sidaanu diyaarka u nahay si la mida inta tani ciyaalkoodii iyo reerahoodii iyo wakhtiga jiilaalka ah intani mutadawacnimo waxay ugu soo bannaan baxeen inay ka shaqeeyaan waddada. Ilaahay dartii bay ku shaqeeyaan waddada. Tani waxa weeye bangiga aakhiro insha Allahu. Kuwa kan lacagta ku bixiya iyo kan xoogga ku bixiya iyo kan hadalka ku bixiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Weli waxaanu joognaa weli buurti Daas. Waa taa buurti Daas, halkaana Daas baa la yidhahdaa. Halkaa inooga muuqata togi Farax iyo togi halkaasay iskaga tagaan. Farax iyo togi halkaasay ku kulmaan dhirta leh, meeshaa dhirta leh oo hoose sugaan weyneeye. Halkaa wakaa dhirtaa weeye togii shidan. Buurti Daas hubaa la yidhaahdaa, taa dheer oo fiiqaa dheer hubaa la yidhaahdaa. Marka hadda waxaan idin tusayaa godkii aanu bilahanba ku jirnay. Gooja Caddaanu u bixinay godkan, adax badanna waa ka soo saarnay. Marka adaygaanu ugu bixinay Gooja Cad, adaygaanu god aad u adag weeye, muddaanu qodaynay. Marka haddeer waxaan u dhaadhacayaa, waxaan idin tusayaa adaxiisi. Adaxiisi bannaanku yaalla. Waa kaa, waa gubnay, dhowr joor baanu gubnay. Waa ka adaxiisi. Adaxiisi waa waxaa cadcad oo halkan ka muuqda. Waa ka adaxiisi bannaanku iska yaalla. Marka waxaan rabnaa inaanu maaragtay godkanuna waa god qaaliya oo god qiimo weyn le wey. Dhasna badanna waa leeyahay. Dahabkan la yidhaahdo dhastka, dahabka laba nooca adaxa, midna waa mid waaweyn, midna waa mid yaryar. Ka yaryar baanu dhast u naqaanaa, dhast has ama dhas baanu u naqaanaa. Marka godkii waa saddexaad, waa kaa. Saddexdaa god baan idiin soo sawiray. Waa kaa, waxaase halkaasaa raggu ka shaqeeyaan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Calaa caskaa weyn magacii kaa weyn Muskulow, Muskulow, Muskulow. Ragga qaar baa garanaya Muskulow, Muskulow. Guri Xuntoola kaana la yidhahdaa. Maasha Allah.
Maasha, halkan ma dhidin baa? Gurigan waa dhidin. Dhulka jagooyin baa lagu leeyahay, soo maaha? Jagooyin baa laga bixiyey dhulakan. Halkan magaalada tan Qudus baa loo bixin doonaa. Qudus, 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 Hudis, Hudis baa magaaladan loo bixin doonaa insha Allah. Kaa inoo taag. Waa aragtaan, waxaasu tacab rag baa waxaa qodaya, waxaa wiilal rag Ilaahay xoogga u barakeeyey baa dhulkaa qodaya. Waa taa, waa aragtaan, waddankaa waa la aragtaa, waa aragtaan. Waxaa maasha Allah, buurtaas baa dee waddada ku tiirsan lahayd oo buurta dee kuma tiirsan karto. Buurta waxaa la kala jeexay markaa deegeedii baa saa loo jeexay. Xaggana buurti baa ka xigta, xaggana laagi baa ka xiga oo halliyo ah. Markaa si safety loo sameeyo oo safety car loo sameeyo oo gaadhigu aanu dee cillad samayn, halkan taayirka xagga xigaya waa inuu halkaas joogaa, wixii kalena gaadhiga uu xaggaa taayirku xigaa. Wixii dambe buurtaas baa la jeexayaa. Xaggana waa laagii oo laagaas baa iyana dee ka hooseeya. Xaggana buurtii weyneyd baa ka haysa. Buurta dheegeedaasaa loo jeexayaa, basaa loo jeexayaa. Sidaasay buurta ilaa buurta hore saasaa dheegga looga sii jeexayaa insha Allah. Intaa hadal.
Gadoobkii waa kan halkaa ka muuqda, laakiina waa kan ka sii sarreeya ee ku sii beegan. Oogadii intaasaa naga xigta, inta lagu jirayana Ilaahay baa garanaya. Waa dhul weeye, dhulkuna tacabkiisa waa kaa aad idiin muuqda. Qalabka qalab ka bedelan baa loo baahan yahay oo la rabaa. Waxaana intaan ku shaqaynaynaa waa matoor yar oo kuwa gacanta ah. Wixii de itaalkiina ah oo aad keeni kartaan oo noocaa ka bedelanna waa loo baahan yahay. Tacabkuna halkaasuu marayaa insha Allah. Inay dhammaatana rajaaba lagu qabaa, inkastaa noqoto ma laba ma saddexba ma sanadba ma bilba, Ilaahay baa garanaya inta ay gaadhayso. Wixii noolaada waa la gaadhayaa.
Taraabulaa la yidhahdaa, taraabulaa la yidhahdaa. Gacanta bahalkaa yar baa weheliya. Maayde taraabulaha hadda waa laga hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Ceelkii waa kan, wuu dhammaaday. Shaqadii u dambeysay baa dhammaatay 3 casho ka hor. Waa kaa si wanaagsan oo qurux badan oo wanaagsan baa loo dhisay. Berkedii waa tan, halkanina waa berkedii geelu ku cabbaayey. Xagga aad ceelkii kalena waa kan. Ila soco, ceelkii kalena waa kan, waa ceelka laga dhaansado hadda. Biyihii waxay noqdeen biyo xeebeed, abaarin ka daashay, in dhaweytoga daadma marin. Ceelashii macaanka ahaa dhanaan bay isu bedeleen. Ceelka iminka laga dhaansadaa waa kan. Halka kanna waxaa ah kii geelu ka cabbi jiray, biyihiisu dhanaanka badan ay ahaayeen, waa kan. Hoosna waa kan, ceelkii afraad weeye kani.
Halkani waa dhulkii bannaanaa ay geelu iyo xooluhu hogan jireen markii biyo cabayaan. Waa kaa dixdii geelweyta wataa, baddii wataa. Xagga ayaan aado, ceelkii aan ku noqdo. Barkadii waa taa, biyihii waa kuwaa ku jira, waa lagu rushayaa galabtii iyo aroortii, labada xilliba waa la rushayaa. Halkaas waa saaqiyadii wasakhda soo, waa tuubadii wasakhda ka soo qaadaysay ceel barkadu markay xumaato oo dhiqitaanka loogu talagalay. Saaqiyadiina waa taa. Haye, ceelkiina waa kan, ceelkii waa kaa, waa kaa ceelkii. Sidaa quruxda badan baa loo dhisay. Halkanina waxay tahay ceelka gudihiisii. Shaqadaa wanaagsan baa ka dhacday, wax wanaagsan baan isku ognahay. Bismillahi raxmaani raxiim. Ceelkii waa kaa, biyihii waa soo daayey, biyihii oo bad ah, kaan bad ah. Ceelkii ceelasha ugu biyo badnaa buu noqday. Biyuhu marba nooc bay noqdaan, waa biyo xeebeed, waa biyihii ugu badnaa, ceelka ceelasha ugu biyo badnaa weeye. Muddo badan 15 daqiiqa ayuu istaadhnaa. Biyihii markuu biyaha badan iyo barwaaqadaasuu soo tuuray. Ciddii waqafkaa dhigatay waxaanu rajaynaynaa miisaanka xasanaadka inuu Alla ugu daro, iyo intii ka shaqaysay iyo intii qoday waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allaha idinku daro. Ceelkii biyahaasuu keenay biyo wanaagsan oo nadiif ah. Qodaalkiisana waa lasii wadayaa, intaasuu ku egyahay. Wax wanaagsan baan idiin rajaynayaa, wabilaahi towfiiq.